Iyadoo sanadadii ugu dambeeyey ay soo badanayaan xaalufinta lagu hayo dhirta iyo deegaanka, ayaa waxa isi soo taraya qayladhaanta ka imaanaysa beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Isuduwaha wasaaradda deegaanka Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax ayaa digniin adag u diray dadka caadaystay inay deegaanka ku sameeyaan xaalufin.
Howlo shaqo ama ololaha dhuxul joojinta iyo la dagaalanka xaalufka oo aanu ka wadnay degmada Xudun labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, annagoo kaashanaynaa ciidamada milatariga saldhigga sideedaad iyo odayaasha deegaanka iyo tiimka iyaga wasaaradda, annagoo isku duuban, waxaanu bilownay howlgal aanu ku joojinayno ama kaga hortegayno dadka deegaanka lagu silday ama deegaanka dhibaatada ku haya ee gubaya, kuwaasoo hadda bilaabay. Awl soonahan Xudun iyo deegaanka Soolba dhuxusha way ka ladnayd, inta badan dhuxusha way ka ladnayd, lagama shidi jirin, dhibaatooyin kala duwan way ka jireen, laakiin dhuxushu waxa ugu yar ee ka jira bay ahayd. Hadda waxaa la bilaabay, awl haddaad weydeen in la shido galoolka iyo quraca iyo dhirta in la shido, waxaa la bilaabay geedka loo yaqaano hareeriga oo dhibaato aada u weyn lagu hayo. Geedkaasi waxa weeye wuxuu ku jiraa dhirta ugu faa'iidada badan ee ka baxda buurahan Xudun iyo hareerahooda. Waxa weeye waa dhirta ugu fiican ee xooluhu ay munaafacadsadaan. Caleenta ka dhacda geedka keliya ayaa dhammaan xoolahoo dhan ku filan. Waa geed doog iyo jilaalba la munaafacadsan karo. Waa dhirta deegaanka bilicda, waa dhirta ugu dhaadheer, bilicda soo celinaysa, quruxda. Waxa weeye arrintaas howlgal ballaadhan baanu ka samaynay. Waxaanu gubnay ilaa 30 goobood oo dhuxushii lagu diyaariyey ama dhirtii oo qoyan oo googo'an oo markaa loogu talagalay in dabka la saaro aan ugu tagnay. Qaar iyagoo baxaya aan ugu tagnay, qaar iyagoo bacihii ku jira ayaanu u tagnay. Dhammaan waanu ka gubnay. Waxa weeye waxyaalaha aan noo suuragelin waxaa ka mid ah dhulku waa dhul buuralaya. Markay arkaan nimankani waa niman dembiilayaal, markay arkaan ciidanka iyo wasaaraddii iyo tiimkii oo isku duuban, markay arkaan oo soo socda, waxay dhulku waa dhul buure, buurahay gelayaan. Oo waxa weeye waa niman shuftaa oo og inay dembiilayaal yihiin. Odayaasha deegaanka waxaanu isla garanay nimankaas inay dembiilayaal yihiin, sharcigana la hor keeno, oo iyagu maalgeliya dhallinyarada reer miyiga iyo dadka tuulooyinka jooga, dad maalgeliya oo yidhaahda annagaa idiga iibsanayne, idinku soo shida, oo waxa weeye halkan guryo ka dhistay oo ganacsiyo waaweyn ku leh. Dadkaasaa deegaanka dhibaatada lagu hayo qayb weyn ka ah, dadkaasaa kharashka u dira, dadkaasaa raashinka u dira, dadkaasaa qaadka u dira. Waxa weeye wax allaale wax iyagu ka faa'iidaan ma jirto. Waa dad cagacad, waa dad arradan, waa dad aada u diifaysan. Waxa weeye waxaa ku faa'iiday dadkan ganacsatada baa ku faa'iiday. Haddii aanu ogeyn wiilka yaree reer miyiga ahi in cidi ka iibsanayso, adeer dee moo shideenba yaa. Laakiin qofka arrintaa fududaynaya waa sog tahay, waa ninka ganacsadaha, ninka gaadhiga leh, ninka ka ganacsanaya baasha. Marka waxaanu kugula talinaynaa, waar wax kale oo laga shaqaystaa jiree, at least hadda dee kaba faa'iidee, dee beera iyo wax samaysto ka faa'iide. Iyagana waxaan odhanaynaa, war intaad muruqiina maalaysaan, dab baad ku jirtaan, hawshan aad ku jirtaan hawl ka adagi ma jirto. Waxaa idinka hawl yar in aad markaad ugu yaraataan siidhka intaad qaadataan xilliga roobka soo dhow yahay, dhulka bannaanada ayaan dooxooyinka ahayn siidhkiina intaad ku ridataan, roobka la sutaan oo markuu idiin baxo aad iib geysataan. Kuwaasaad aakhiriya adduunba munaafacaad ku helaysaan, waayo qofkii geed beeraana xagga Ilaahay buu ka helayaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka Jaamac Maxamuud Saalax ayaa mar labaad baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool inay u diyaar garoobaan maalinta xuska deegaanka ay wasaaraddu bixin doonto 2000 oo geed.
Bulshada reer Sool kula talinayo waxaa ka mid a, waxaad ogtihiin waxaa soo socda maalintii dhirta ee 15 April. Maalmahan soo socda waxaanu qaybin doonaa dhirtii wasaaradda deegaanka. Waxaan kula talinayaa, inta badan dadku dhirta way dayacaan. Waxa weeye deegaanka Sool wuxuu ka mid yahay meelaha ugu dhirta yar. Wasaaraddu intaa dhirta way keentaa, dadkuna way beeraan, inta badan way ka qalalaan. Waxaan uu sheegaynaa kolay farsamo xumooyin baa jira oo dad hadday doonaan qaarkood baa sida ku xidhan, qaarkood godkama dheereeyaan. Waxaanu u sheegaynaa iminka sanadkan oo noqoshii hore u bedelay, qofkii godkana qota, siligana keensada, ciidda beerahana keensada uun baanu geedka siinaynaa. Qof kale oo aanu siinaynaa ma jirto. Shirkadaha dhismaha ee qandaraasyada qaatana waxaan kula talinayaa, dadkan aad ka qaadanaysaan qandaraaska ee guryaha u dhisaysaan, war qorshaha waxaa ku darsataan oo haddaad doontaan qarashka ugu dartaan, markuu ugu yaraado guriga furaha markaad wareejinaysaan laba geed.